Wiilooy.
Yes.
Qorax saxab ma lagu qari karaa?
Maya.
Shaaq xawo ma lagu qaldi karaa?
Maya.
Cabitaan sitin caano ma lagu qaldi karaa?
Maya.
Libaax hadduu keenta joogo?
Way adagtahay inuu ugaarsado soo galo.
Hami hadaalada oo dadaaleynin?
Way adagtahay inaa hamigaaga ka guulaysatid.
Liin iyo caano?
Waa la kala leexjiyaa.
Naag garoob iyo
Hagaag, maalin wanaagsan, waqti wanaagsan, meel walba aad naga daawanaysaan. Waxaan idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado. Dabcan waxaan la joogaa Ciise Xaaji iyo sidoo kale Maryan Xasan, laakiin markaad wejiyadooda fiiriso waxaa laga yaabaa inaad la yaabto oo aad dhahdo sababtee dadkan loo dhahaa Maryan gabadhan, wiilkana loo dhahaa Ciise Xaaji. Balse waxaad ku taqaanaa waxay tahay Samiir iyo Wiilo, waana laba shaqsi oo caan ka ah barta aalada TikToka ee Soomaalidu aad ka wada isticmaasho, waana magacyada ay aaladaas ku isticmaalaan Wiilo iyo Samiiro. Inta badan waad aragtaan sheekooyinka ay soo gudbiyaan iyo sidoo kale goosgoosyada ay bartaas ku isticmaalaan, waa kuwa annaga iyo idinkaba idinka qosolsiiya dhammaanteen oo aan ku wada xirannahay. Waxaan rabaa inaan bal marka hore horta soo dhaweeyo Samiir iyo Wiilo oo aan leeyahay markan waxaad tihiin Ciise iyo Maryama, soo dhawaada.
Aad iyo aad waa dhownahay walaasheena Faadumo Wiilo. Aadaa kaaga mahad celineynaa booqashada weynaa noo sameysa, noo soo booqatay. Marka anagan waxaan ku dhihi lahayn soo dhawow.
Haye Samiir.
Wiilo horta wiilaa la fadhiyaa, wiili kaleetana soo dhawaa dhowsaa, wiili kaleetana wiilo u dhawaa waay.
Laba wiilaa xoog badiyaan marka, soo maha?
Anaa dhexda ku jiro marka.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u dhownahay. Su-aalahana xoogo naga jilci.
Waa naga jilcinamo bilaah. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Samiir, laakiin waxay hooyada iyo aabaha ee kula baxeen Ciise Xaaji. Magaca Samiir fikirkeeda yaa lahaa?
Ana la iska lahay.
Adaa TikTok ku qoratay?
Yes.
Yaa kugu dhiirigeliyay?
TikTok waa la horreeyay, laakiin kuwa Facebook way ugu qornaa jirno. Facebookii markaa xoogo kusoo jajabo, TikTok oo imaada, TikTok meesha la kasii waday.
Laakiin waxaa lagu wanqalay Ciise Xaaji.
Ciise Xaaji aa lagu wanqalaa.
Adoo Ciise Xaaji lagu wanqalay, see haddana Samiir
Maye, magaceeda ma shaqeeyaa siin birna neesaa shaqeeyaa mugtii magaceeda saasa ugu
Laakiin Samiir magacaada wuu noqon karaa, soo ma?
Yes.
Samiirkii
Magaceeda wuu noqon karaa, laakiin Soomaalida badanaa ku badnano.
Ehelkaaga markaad dib ugu laabatid ama waalidkaaga hadda, ma Ciisihii ay kuu baxsheen oo kugu wanqaleen oo kugu yaraan, mise Samiirkaad adigu baxsatay?
Ciise la Ciise.
Ciise le waa lagu dhahaa.
Qarashaa galaa leedhaa magacaas.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaad ii siisa Maryan Xasan. Maryan Xasan, Wiilo ma adaa dalbaday mise dadkaagaa ku bixiyeen?
Maya, wiilo ani ma dalbanin, dadkayga ii bixiyeen, maadaama aabbe ani bis loo dhal, qof kale ma dhalin. Aabe anina ma arkin, hooyadii caloosha igu wada aabe markuu dhimanaayo, markaa lii dhalaa wiilaa lii malaynayno. Cideena marka saas ah xabadaa la riday, waa la yaabano, maxaa wiil maahan gabar waaye, anaka wiila noo taale, saasaa wiila ii baxshay.
Magacii wiil saasaa lagu baxshay, laakiin waa hooyadaa Maryan Xasanta.
Ani hooyadee Maryana iila baxday, ciddaan ree abtigee Maryana ay dhahaan, laakiin ree aabee wiila ay dhahaan.
Hagaag, waa tahay. Waxaan rabaa inaad Samiir igu celiso. Samiir, waxaan rabnaa, waa kuma Samiir horta, shakhsiyadaada inaa noo soo koobto.
Horta Samiir ninka aa ujeedi waa oo TikTok aa ka aragt, nin kaleeto maaha. Waa kale, maasha Allah.
Haye, intoo ku dhashay, intoo wax ku bartay?
Wuxuu ku dhashay gobolkan Banaadir, Wadajir, meesha hadda joogna ku dhashay. Xaawataa kuyli.
Intaa lagugu guday?
Yes.
Waxbarashadan?
Waxbarashadana iskuul Al Xuseen dhimay.
Iskuul Cali Xuseen aa dhamaysa. Ma heer jaamacadaa
Dhaxa uu soo baxay, heegana sii dhimay haddana.
Waa tahay. Ma jaamacadaa gaartay maanta mise?
Jaamacadda hadda bilaabay rabaa.
Inta badan ma qof dhalinyaro shaqeeyaa tahay mise waxaad u badan tahay xaafad joog?
Xaafad joog. TikTokgaas la isku mashquul, haddii la xiri lahaa laakiin dhaftaas oo bixi lahayd.
Bal haddii la xiri lahaa horta waabiska dowladda marka laga soo tago, maxaa tallaabo qaadi lahaydeen lacalla idoo asoo xiran ba haddaa arki lahaydeen?
Iyadoo xiran haddii la arki lahaa, aan waabiro wallahi in la xiray. dhankaas YouTube iyo meelahaasaa la wareegsan lahaa.
Hay, sababtee ku dhahday? Se u shaqeeya calaasha.
Soo shaqeeya, haa. Waqtigaas ugu xisaabtanta TikTok boojo waa, laakiin mana dhaaf kartid, dada ku sugaya maano.
Aaladda social mediaha qaarkood ee lacagta laga helo, dhalinyarada faa'iido intee la eg ay ku qabaan?
Wallaahi waalidka culeys ka qaada horta. Maalin jooga iyo magaalo jooga iyo waxaas oo albaaburaaca iyo tartiibkaaga, waalidna ma dhibaysid.
Macnaha waa shaqo aan qabiil lahayn. Waa shaqo aan cid ka codsanaynin, ehelna ku geyn, adiga un bis isgeey.
oo ehel ku geynin, nafsadaada. Yes.
Iyo saa dadka ulama caamisho isku bartay taa.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Wiilo, waa kuma adigana shakhsiyadaada iyo heerkaaga waxbarashada?
Horta wiila naagta ujeedid waaye. Ani waxaa ku dhashtay gobolka Banaadir, degmada Dharkiinle, Buulo Xalfooy meel la dhahaa lagu dhalay. Ma fahantay? Ani waxbarashada waxaa dhameeyey 2020-ka ilaa tiikooda iskuul dhameeyey. Jaamacadna ma galin. Waa iska dhaaf jaamacad barbaleenkeeda. Waa cunaa, waa cabaa, waa seexdaa un.
Waa tahay. Waxaa sugayay markaa jaamacad waa iska dhaafa aad dhahdo, xoogaa jaamacad kala galin inaa idhahaysa. Dumar haddaana waa iska dareemi kartaa, jaamacadeen waa iska badan yihiin.
Aad iyo aad. Laakiin jaamacad ma dhigti, gurigaa jooga. Waa cunaa, waa cabaa, waa seexdaa.
Gurigaa joogtaa. Ma
Jaamacad ma dhigto waay.
Okay, marka hadda su-aashaasa soo wataa. Horta Wiilo ma qof single ahaa mise qof marwowa?
May, taas ay weydiinin.
Haye.
Way su-aashaas waa inaa ka jawaabtaa.
Taas inaa iga wareejisaa jeclaa lahaa.
Sababtu maxay tahay marka? Dadka isweydiinaya.
Ha isweydiiyaan.
Hadda ka hora waxaan aragnay,
Maya, dadku waxaa rabaa inay igu wareeraanaan rabaa, mogtahay? Hadda meel liigu tirinaayo ma lahan ani in lii qabo inaa lii qabin meel liigu tiriyaayo ma lahan.
Xantaada si fiican loo raadinaa markaas.
Laakiin xan waaba na soo gaartay oo ahayd wiila in waxaa waaye mar hore xalwadeeda la kala tuurtay.
Xalwadeesi loo kala tuurta ilaa hadda loo kala tuuray.
Haye. Laakiin mana kala cadeyn kartid in marow aad tahay inaad single tahay?
Haa, inaa caddeeyo diyaar umiyi taas. Laakiin dadkan iyagaas waa caddeyn doona, laakiin aan diyaar umiyi inaa caddeeyo.
Ayagoo soo cadeyn doonaan waa ada au qaranay marka.
May, ani ma jecliba inaa sheego inaa single ahay iyo inaa single ahayn. Dadka inay igu wareeraanaa rabaa.
Meel fakiis male.
Waa kaas.
Waa tahay, waxaan rabaa Samiir inaa igu dhiibtid bal isbarashadiina adi iyo Wiilo qaab sidee ahayd? See isku barateen?
Isku xaafad lee banaan.
Ma ciyaal xaafadnimo idin kulmisay?
Haa, ciyaal Xaafad le isku baran, ciyaal xaafada isla wada aheen. TikTok marba dhinacoo bilaabay ninka horta, kuwa adiga isla wada bilaaban aniga. Qofba meeloo ka qaraabinaya. Kadib waa xaafad inaa isku xaafadnaana markaasaa ogaana ba. Laakiin kulis ma kasiinaya.
Ma liska siin?
Ma liska siinaa.
Aaladan iskiin keentay?
Aa, aalad.
Kadib meeshaas ka barateen?
Kadib haa, saas.
Marka xaafadii waxaa waaye hadda laba dadoo daris ahaatiin.
Sax.
Su-aalaa jirto dadka ka dhex guuxayso, Samiir adaa ku wato. Waxaa jirta qaab aas lamaano aas jilin aad TikTok ku samaysaan. Ma lamaano nolosha ku midaysanaad tihiin, wax maa qarsan, mise qaab jiliinkaas waa waxaa dadka un bis ugu soo gudbisaan?
Maya, dadkan maalin walba horta haddayna iska arkaan wax kale iska dhaadhicinaya, ogtahay. Haddaa isfiirisa xataa isfiiriyo lagu dhaha. Aniga dad walaal caadanaanay oo wax isla suubiya, maasha Allah. Saas waay.
Weli ma idin dhahday ama dad idin dhahayo ku sheekaysana maaragtay warniyo labadan way isqabaane?
Waa jiraan dad iweydiiyaan arkay commentiyada haddana ka yaabeebe. Haddana dadka dhan ma wada qanci kartid. Video haddaa duubi laheedne, video wax lagaaga barta maa waa ka soconaa le.
Waa tahay, waxaa jirta halkudhigyo ama waxyaaba aad soo gelisaan oo aad dadka ugu madadaalisaan. See laxmada aad samaysaan, hadallada aad isugu toosisaan adiga qoftaan?
Wallaahi adi aniga wax KineMaster laa isticmaalna horta. KineMasterkaas marka wax walba kuu fududeynaa, dadka ma wada fahansan. Fiidiyoyaashan caadiga duuba haddaa dheer hadallada saas ma iskugu keeni kartaa horta ka tahay. KineMasterkaasaa isticmaalnaa, hadalladeeda maskaxdeena wixii kasoo baxna waa ku shubnaa.
Waa tahay.
Okay.
Haddii xitaa lacala ay wax soo dhacaan, ay wax jiraan ood lamaano leedahay, maadaama de inaad cadaysay oo aad noo cadaysaba aadan sheegaynin in single aad tahay iyo in aad qof marwaa tahay, soo lagama yaabo qofkaaga inuu muuqaalka arko ood lamaano leedahay? Waayo haddaa maxaa ii inkirto lagu dhaho?
Taas waa loo dirsad ma ahanba.
Hee, maxaa dhacay?
Maba idhihi kara bisoo idhihi karaa maxaa ii qaris? Wax la qariyaa fiican, moogtaa, wax public ma fiicno. Aad baa ogtahay. Anna waa ogyahay. Waa kaasaa marka.
Lacalla waxaa laga yaabaa muuqaalada inuu arko. Waxaa sameysaa TikTok, qof social media ku jira tahay.
Aad iyo aad.
Waxaana ka mid tahay de gabdhaha dhifay naadirka ah ee asturan ee aadka u quruxda badan, ayagoo asturan wax soo gudbiya oo 100 qof oo shacaba xitaa ay kugu amaanaan asturnaantaada. Mathalan qofkaaga dee qofka biniaadanka qalbiyuu leeyahay, dareenuu leeyahay, waxaa laga yaabaa dee sa adiga tahay inuusan qofka kale ahayn. Weli ma dhacday waxyaabaha aad sameyso iyo ragga aad ku dhex jirto, dhalinyarada ee adiga xagga walaalaha ka ah, inuu qofkaaga si kale u arko?
Maya, ma dhicinbo, haddana ma dhici doonto, ma fahanta? Ani Samiir walaalkay waaye, Gooxaay sidoo kale, Looseey, Ilka Case, wiilila isla soo jabnay waaye, ma fahanta? Ani hadda qof social media ku jira haddaa hadda shukaansi bilaaba iyo haddaa bilaabin iyo ani un waxaa anoo ku jiro ninka barta, mogti, anoo wiilashaan wax isla duubeen oo i bartay, ma i dhihi kara maanta wiilashaan niiti iska deeyo, wiilashaan iska dhaaf, ma i dhihi karo. Waxaa ani ku jiro waa igu qaadana, haddii kalena waa iska dhaafaa.
Go-aanaa gaartay?
Aad iyo aad.
Ya, go-aanaa gaartay. Weli ma isku daydo qof, intaanan taas aadin, qofkaaga adiga ma qof social media caanka ahaa maanta mise waa qof adiga barashadiisa noloshiisa ay kugu koobantaha, laakiin dadka kale aysan aqoon, xataa dadka saaxiibada aad la tahay?
Ani la kooban yahay. Samiir waa kana, wax ma ka og.
Haye, asoo saaxiibka ah, walaalka ah, daris tihiin, xabad ma ka oga? Wax meel foga.
Waa isku imaanaa, wax yar waxaa isla duwanaa, intaa waa isla sheekaysanaa, waa isla kaftanaa, kadibna qof walba waa kala danaystaa maho. Aad iyo aad.
Waa tahay. Markii loo fiiriyo xagga dadka lamaanayaal badan ay ku faanaan, markii loo fiiriyo aaladaha social mediaha, warma adoo lamaan wadato noo imaan doontaa marka iscadeyn doontaa?
May, Wax lagu faano wax ma ahan yaa. Laba berleelis wadwadaa xiisa ahay, Xamar igeele waaye. Marka saddexaadna waa laisku boodaa. Marka waxaa kuran adoo waxaa qarsatay, hadaa lagugu boodan, lagugu boodo jabka ada keliga kugu ekaado. Hadaa lagugu boodinoo iska wadwadatid ilaa lagaaga booday. Laakiin waxa oo lasoo bandhigo wax fiican maahan. Haddaa labadiin isku fiicantihiin xataa ilaa idinku dhici karta, saasaa lagu kala boodaa.
Dadku waxay isweydiin doonaan, Wiilo waxaa laleeyahay waa qof katiiba ah oo aqligeeda as dhihi karto dee si qof waayeel oo kale ay u xisaabtameen.
Ana awood koris.
Da-aadaada meeqee ay ku xisaabin karaan lacala?
Walaa horta waxaa le nin mishaarkiis ma la weydiiye, naagna da'deed ma la weydiiye.
Naagna
Laakiin ani intii kasees way yaqaaniin.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye inaa yarta horta waa muuqataa.
Bismillah, baruur le daftamaani waa yaraan.
Waa tahay. Marka hadda gabar sideeda banaanba de waxaa la dhahaa de waa inay god ku jirto ama inay gunti rageed ku jirto. Dabcan waa mahmahda Soomaalida saas dhahay, sooma?
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa de qof dumaraa tahay, raggana waa iska damac badan yihiin.
Aad iyo aad.
Shukaansigooda iska badan yahay. Lacalla waxaad isticmaashaa qad. Qofka hadduu ku dhaho ma lagu qabaa ama single maa tahay, ileen damacu kaa soo galo inuu xiriir kula sameeyo rabo, waxaa tahay inuu ogaado rabo, maxaa uga jawaabtaa?
Haddaa single single dhahaa, haddaa lii qabo oo sheegaa marwa ahe. Waa kasaa.
Hadna wax soo bandhigtay diintan.
Waa u sheegaa maxaa qofka haddaa isoo waco nin waay mogta, waxaan damacaas ka qaadi karo oo kula soo hadlaa: hayo, qof yahay, ma luu qabaa? Ha abuu, waa lii qabaa. May abuu, ma lii qabo, xiriiraa leeyahay. May, wax xiriir malihi, mana lii qabo. Markaas qofka asii weydiiya ugu jawaabaani.
Hagaag, Samiir igu celi. Samiir waa aragnay, waana shaki baxna kolley, waa dadkana ayagaa shaki bixi doona in Samiiro iyo Wiilo waxa ka dhexeeya ay yihiin isu imaatinka wada shaqayntaas iyo in annaga aad nabadadaalisaan ood waqtigiina qayb naga siisaan. Adigu weli ma dhacday in qof lamaano aad la tahay social media kusoo gudbiso?
Maya, maya, mana laga yaabo.
Haye.
Okay.
Adna go-aana qaadat?
Yes.
Haye.
Okay.
Laakiin qofkaaga inta badan markaad muuqaalo duubeyso ama gabadhan aad jilin la sameynayso, dumar cadiifadooda ayagana waa isnaqaanaa. Marka maadaama qoftan raggaa soo weydiiyey, dumar waa naqaanaa, qofka isagoo kuu dhow haddana waxaa laga yaaba walaalo atiin inuu iska shakiyo.
Si kala fahmaa.
Mise maraa Wiilo su-aal lagaa weydiiyo oo lagu dhahay de qoftan waa isku badantihiin, maxaa jira?
Waxaas waa la weydii karaa, laakiin wixii runtaa sheega, qofka hadduu runta qaadinina waa baxa.
Haye.
Okay.
Reer Madiina iyo Wadajir dadka jooga ay micnaha go-aan haddii
Sax waaye, may runtaa been ma qarinayo.
Haye.
Okay.
Marka go-aanka waxaa leedahay ma jirto. Lacala haddee ku dhahdo waa anaa social mediahayga ku dhiganayo, maadaama de adig kaaga aad ka ilaalisay, weli ma dhacday in lagu dhaho kayga ani ku dhiganayo, si micnaha maadaama qof famous aad tahay, caan aad tahay?
Qof oo adig saan u isticmaalayo maba jiraayo.
Shaqo maba kulihid baade.
Xaggaa ka maraa baddaas.
Haye.
Dadka caadiga unoo sidii biniaadanka camal u noolaan rabaa.
Marka qof gadaal sida Wiilo waxa gadaal naga marsata, adna inaa gadaal naga marsatid.
Ah.